Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyna waxaa kamid a: Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo kormeer shaqo ku tagay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Dararweyne. Waa maxay halista ka dhalan karta in dhagaha ay dilaacaan? Maxaase sababa? Warkeena habeen ayaad kaga bogan doontaan. Walaac laga muujinayo xaaladda caafimaad ee dhakhtar u xiran maamulka Israa'iil iyo kiisaska Ebola oo kor u dhaafay 4000.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 10-ka bisha 8aad ee Agoosto 2026. Anigoo Luul Maxamuud Aadan ayaa idiin waramaya. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Caadaad ayaa safar shaqo waxa uu ku tagay degmada Dararweyne, gaar ahaan xarunta hooyada iyo dhallaanka. Gudoomiyaha ayaa warbixino ka dhageystay maamulka degmada iyo maamulka xarunta hooyada iyo dhallaanka siday ugu adeegaan dadka deegaanka, baahiyaha ay qabaan bulshada iyo duruufaha ay wajahaan waqtiga shaqada.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa safar shaqo ku tegey degmada Dararweyne, gaar ahaana xarunta hooyada iyo dhallaanka. Gudoomiyuhu waxa uu warbixino ka dhageystay maamulka degmada iyo maamulka xaruntani hooyada iyo dhallaanka, sida ay ugu adeegto dadka deegaanka, baahiyaha ay qabaan iyo duruufaha ay wakhtigani ay ku shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Saxna gabcad fura kusoo dhawaada. Xanaanadiina way shaqaynaysaa, wataa aad arkaysaan. Marka waxyaabihii kale ee adeega ahaa ee ka dhimanna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay xanaanadana ay heli doonto.
Goobtana waxa weeyaan xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waana shaqaynaysaa, maasha Allah, alxamdulilah, Dararweyne.
Maanta waa kormeerka waxaa noogu yimid barasaabkii gobolka Maroodijeex, isagoo indhaindhaynaya shaqa howluhu say u socdaan. Hadda waxaan joognaa waa MCH kii Dararweyne. Howlaad caqabado taagnaa, alxamdulillah rabbil caalamiin, maanta barasaab waxaan ku bishaareynaya howlahaas naga wada dhammaadeen, in dhammaan maanta meel loo wada dhaqaaqo, loo wada shaqaynayo. Wixii caqabada naga taagan xagga bahda caafimaadka waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inoo dhamaystirmaan.
Waxaanu imika joognaa xanaanadii Dararweyne oo ay baryahan naga xidhnayd. Way furantay, khilaafkii jirana waa dhammaaday. Cumar aad baan ugu mahad celinaynaa. Cumar uu in badan soo hayey, muddo 32 sanadooda gacanta ku soo hayey, waa u mahad celinaynaa oo si fiican yeelay, si fiicanna wareejiyey, shaqaalahana ka mid ah. Waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Xanaanadana waxaanu leenahay wasaaradda caafimaadka wixii ka dhiman ee hadday dawo tahay iyo hadday qalab tahayba in loo soo dedejiyo xarunta dhallaanka iyo xarunta.
Waxaanu kormeer, indhaindhayn iyo kuurgal dhinac amni, dhinac horumar, dhinac bulsho aanu ugu nimid Dararweyne. Hawshii ugu muhiimsanayd oo xagga seeraha iyo beeraha ahayd oo ku saabsanayd dhinaca dhamal waanu soo dhammaynay, waanu soo eegnay. Mar dambena waanu u ballanay inaanu mar labaad, kulankii koowaad markuu maanta dhacay, kulan labaad in la isugu iman doono. Waxaa kaloonu soo kormeernay rug ku taalla booliis oo ku taalla tuuladan Dararweyne. Waanu doonayna inaanu taliyaha guud iyo wasiirka arrimaha gudaha baanu la kaashanno in la furo oo dib loo habeeyo oo dib loo nidaamiyo, loo qorsheeyo. Waxaa kaloo aanu soo kormeernay xanaanadii caruurta, dhallaanka iyo hooyooyinka oo beryaha kan dambe xidhnayd, inkastoo mar hore xil wareejinteedu ay dhacday oo howlwadeen la yidhaahdo Cumar Cabdilaahi Guuleed uu mar hore wareejiyey, haddana khilaafkii soo noqnoqday ay noqotay inaanu dhammaynay oo xafiiska gobolka Maroodijeex hawshaa lagu dhameeyey, si fiicanna uu u wareejiyey howlwadeenka hore oo dhowr iyo 30 sannadood gacanta ku hayey goobtan, aabihiina uu dhulka bixiyey.
Oonu aabihiina u ducaynayno, isagana aanu u mahad celinayno. Isaguna imika uu shaqaalaha ka mid noqon doono, horena uga mid ahaa, imikana uu ka mid yahay. Hawshaas way dhammaatay, khilaaf baa yar jiray. Imikana xanaanadii dhallaanka iyo hooyooyinka ee Dararweyne way furantay, way shaqaynaysaa, si fiican bay u howlgashay. Wixii ka dhiman ee xagga dawooyinka iyo xagga farsamadana waa la dhammayn doonaa, wasaaraddana waanu kula noqon doonaa.
Waa maxay halista ka dhalan karta in dhagaha ay dilaacaan, maxaase sababa? Su-aashaasi waxaa ka jawaabay Dhaktar Cabdiraxmaan Xasan Dhiif oo ah dhakhtar ku takhasusay ENT oo la hadlay telefishinka Codka Caafimaadka.
Dadka qaar, dad waxaa jira oo wacyigooda aad u sareeyo. Dadka qaar reer magaal waaye. Marka waxay ku dhahayaan diyaarad raacaysid, xanjaa la rogaa. Xanjada la rogayo macnaheeda wax kale maaha. Qofka markuu sameeyo dhaqaaqa uu sameeyo, Raamsiga uu sameynayo, dhaqaaqa uu sameynayo, tubadii hadda aan kuu sheegayo, Eustachian tube la dhahayo, waxay sameynaya dhaqaaqay sameynaya, pressurekii balance gareynaya.
Raamsigaas.
Qofkii marka muxuu sameeya? Waxaa ku dhacayo, wuxuu ka badbaadaa dhegta inay intay tubadii xiranto kadibna ay dilaacdo. Dhegta qeybteeda dhexe waxay soo daysaa qoyaan yar oo sida diifka oo kale ah. Qoyaankaas sankaa lagu soo daraa. Waxaa soo qaada tubadaas loo yaqaano Eustachian tube. Haddii tubadaas xiranto, qoyaankaas wuxuu ku haraa xuubkii gadaashiisa. Waxaa imaan kara qofkii marka in dhegihii culeys uu ka dareemo, guux uu ka dareemo. Haddii xirnaanshahaas sii badatane, qoyaankii in uu intuu pressurekiisa aad u bato dhegta xuubkeeda jilicsan soo dhex maro, kadibna qofka dareere ka yimaado, ama dhiig ha noqdo ama biyo ha noqdaan, kadibna dhegta ay dilaacdo. So laba xaaladoodba qofka waa lagula taliyaa. Annaga waxaan leenahay bukaanka haddii uu qabo wax loo yaqaano allergic ama xasaasiya uu leeyahay, ama sanka hilibku leeyahay, ama hargab uu qabo, maalmahaas waxaan kula talinaa inuusan diyaarad raacin. Hadduu raacayo, kees uu ka baaqsan karinne, in uu sii qaato daawooyinka sanka furo oo decongestants loo yaqaano, si pressurekii tubadaas ay u shaqeyso, ama sida caadiga inuu xanjo iska rugo qofkii ma uu sameeyo, ama in la isticmaalo ear plug wax la dhaho oo la gashto si pressurekaas oo looga badbaado dhegtan inay dilaacdo.
Iminkana haddii aan eegno, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Qasa ayaa ku baaqay tallaabo degdeg ah oo lagu badbaadinayo Dhaktar Xusaam Abu Safiya oo ah dhakhtarka caruurta oo Israa'iil ay xirtay tan iyo bishii Diseembar 2024. Waxaa soo baxaya walaac xoogan oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad, iyadoo la sheegay in loo geysto jig xoogan iyo dhaawacyo kasoo gaaray isha, madaxa iyo laabta. Dhaktar Abu Safiya ayaa wuxuu madax ka ahaa isbitaalka Kamaal Adwaan, waxa uuna sii waday daryeelka bukaanada intii uu isbitaalka ku jiray go'doon muddo 85 maalmood ah. Wasaaradda caafimaadka Qasa ayaa dalbatay in si degdeg ah loo sii daayo dhakhtarka loona sameeyo baaritaan caafimaad oo madax bannaan, iyadoo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa xuquuqda aadanaha loogu baaqay inay tallaabo degdeg ah qaadaan. Markaana haddii aan eegno, kiisaska cudurka Ebola ee dalka Congo ayaa waxay kor u dhaafayaan 4000 oo kiis. Kiisaska cudurka Ebola ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa dhaafay 4000 oo kiis, iyadoo cudurka weli si xowli ah uu ugu fidayo qeybo ka mid ah dalka. Wasaaradda caafimaadka DRC Congo ayaa sheegtay in tan iyo markii cudurka la shaaciyey bartamihii bishii May la diiwaan geliyey 4053 kiis oo ah nuuca Ebola, halka 1850 qof ay u dhinteen. Cudurkan ayaa gaaray 53 goobood oo caafimaad oo ku yaala gobolka Ituri oo ah halka uu cudurka ugu xoogan yahay ayaa laga diiwaan geliyey 87% kiisas, halka 11% laga helay gobolka deriska la ah ee North Kivu. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Codka Caafimaadka. Nabadahaada.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.